Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii Janawari 2023, waxaanu shir aanu iskugu nimid annagoo ah dhalinyarta beesha Ree Ugaas, Ree Ugaas Magan, tacsi inaanu halkan aanu ooga dirno. Allaha u naxariistay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, marxuumkii gacanta ka xaq daran ay dishay Ibraahim Cabdimahad ee ku dhintay maalin saddexaad 10-kii bisha koobaad 2023-dii qabalaha Lafcad ee degmada Ceelogaadeen, halkaas oo ciidan iyo dowlad qolyo iswato oonan garanaynin day weerareen niman geeljira oo dhallinyara, halkaa uu ku geeriyooday. Allah naxariistay marxuumku, gacan ka xaq daran ay ku dishay. Waxaa weeyaan kadib markaa tacsida waxaan kadib aan halkaa dhibka foosha xun ee ka dhacay aan u soo jeedinay, aan ku cambaaraynaynaa qabaleega Lafcad lagu weeraray. Kadibna qabaleegii Lafcad markii si cad ay ciidanka u weerareen, wiilkaana lagu dilay, habeennimadiina qabaleega Sanweyne uu dhibku u wareegay oo la weeraray habeennimo un dadkii ciidan ku wareegsan oo waxa weeyaan weerarun halkaa lagula kulmay. Kadibna waxa weeyaan odayaashii 21 oday, waxa weeyaan 20 dhallinyaraa iyo 7 haweena halkaa lagu jir dilay oo la laayay, oo qaarkood waxa weeyaan gaadhi laga tuuray. Kadibna odayaashii ilaa hadda lagu kala sheegayo, iyadoona caddeen meel xabsi ah ama meel la geeyey oo lagu soo xidhay, oo ilaa hadda lagu kala sheegayo goobaha ah Shilaabo, Kaaluu iyo Dhooboweyn in la kala geeyo xabsiga. Ilaa haddana cid sheegi karta meel ay joogaan ayna jirin iyo cid la xidhiidhay oo ka war haysa, teleefonadoodiina ay wada dansan yihiin oo laga urursaday. Shirka dhibka halkaa ka dhacay iyo waan cambaaraynaynaa annagoo ah dhalinyarta. Waxaa kale oo aan soo jeedinaynaa haddaanu nahay dhalinyarta Reewaas in dowladdu ay waxa weeyaan ay noo soo caddayso oo ay ka soo jawaabto odayaashan ilaa hadda xidhan. Maalintii saddexaad ay xidhan yihiin, meelna laguma sheego, cid ka war haysana ma leh. Ilaa haddana jawaab cid aanu ka helnay ma leh, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay iyo hadday heer kilil tahayba. Kadib markaa annagu waxaanu halkan u nimid in aanu helno war cad. Kow, talabaad waxaan soo jeedinaynaa in ceelkii la ogaa xaaladiisa iyo rabshadii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday dadkii la laayey ee Shilaabo masaakiintaha, waxa weeyaan ceelkii shaqa hawshii isna inuu istaagay, dhibaatadii ka dhacday, biyana la helin, dadna la laayey, haddana layn kale lagu daray biyo la'aantii na lagu daray in dhiiggii la daadiyo, taasoo ahayd dowladdu in ay waxa weeyaan aanu xaq ugu lahayn inayna siiso kaabayaasha dhaqaale. Waxaanu la'nahay hadda, waxaan annagu halkan aanu iskugu nimid raadinayno xil maaha, waxa weeyaan boos ma doonayno, xil ma doonayno, hanti ma doonayno. Waxaan raadinaynaa waxa weeyaan kow nabadgelyo, in dadkanagii ay inay si nabad oo xor ah ay meeshooda ugu noolaadaan. Talabaad waxaa weeyaan in xuquuqdanadii la dhowro, waxa weeyaan dastuuriga ahayd oo ku luntay, oo oday meel buu dhib ka dhacay Lafcad la yidhaahdo oo wiil lagu dilay, haddana ayarsan weyneydii la yimid baa dadkii la urursadoo la xidhxidhay. Odayaal waxay galabsadeen oo warma qabtaa meeshaa weliba taleefonka maclaa kama dhaco uu dhibku ka dhacay. Ayar maydii odayaal la yimid waxa weeyaan la laayey oo la xidhxidhay oo la qaaday oo aan xabsina la geynin, Ceelogaadeen oo hoos joogta lama geynin, waxa weeyaan Qabridaharo gobolkii ku yaallay lama geynin, Jigjigoo dowlad deegaankaa lama keenin. Waxa weeyaan Kaaluu iyo Shilaabo iyo waxaa loola kacay Dhooboweyn. Marka in iyadana taas jawaab cad laga soo bixiyo, hadday tahay xukuumadda dowladda deegaanka, hadday gobolka tahay iyo hadday degmada tahayba. Ta kale ee iyadana aan ku darayno waxaa weeyaan ceelkii isagana in biyo la helo. Dadkii weli sidii bay ooman yihiin. Oonkii waxaa ugu daran dhiiggii baa la daadiyey oo ilaa hadda waxa weeyaan aan meel la saarin oo ay dadkii ay gebagabaysan yihiin ilaa maanta. Marka annagoo ah dhalinyarta, waxaan kaloo aan ku baaqaynaa haddaanu nahay dhalinyarta reer Ugaas shir aanu iskugu imaan doonno oo aayaha lagaga tashan doono oo sidan wax in laga bedelo, oo waxa weeyaan dhibaatada waxa weeyaan tii hore dowladdii Cabdiile, dhibaatadii 90 jirka Nadiir Maxamed Dhiidha, Allah naxariistee, jeelka lagu bureynayay unbaa haddana Sanweyne lagu bureynaya dadka. Marka waxa weeyaan dowladdan inay wax tarto iyo wax isbedeshay ahayd, iyadiiba haddana waxa weeyaan dadkii Jeelogaadeen buuba Cabdidad ku bureynayay, Sanweyne tan intay ugu tagtay bayba ku bureynaysaa. Waxa weeyaan dhibaatadanna ma aha mid ka taagan reer Ugaas keliya haysata, dhammaan deegaanka dhan bay ka jirtaa. Marka waxa weeyaan oon halkan aan ka sheegayaa in sidan wax laga daayo oo wax laga bedelo. Waxa weeyaan dadkan aad aragto maanta ee halkan taagan waxa weeyaan waa dadkii dadka soo xukumi jiray. Taariikh fog baan leenahay, Ha xukumi doona Nuur Cuburiya taariikhdii dhulkan aad aragtay aw i Ogaadeen dadkii soo xukumi jiray wey dadkani.
Xukumi doona.
Dhulkan aad aragto dhan ee Ogaadeen maanta ama Soomaali dowlad deegaanka dadkii qabtay weeyaan, Jigjiga dadkii qabtay weeyaan, dadkani xoreeyey ha ilaa Raskamboni ilaa waxa weeyaan. Marka waxa weeyaan Oo aan halkan aan ku daraya aan caddaynaya in sidan wax laga bedelo oo nalaga soo garbaxo. Annagu nabad baanu taagannahay, dhallinyaraanu nahay, ilaa hadda nabad baanu ka shaqaynaynaa. Waxaa weeyaan waxaanu leenahay dowladdu hanaga soo dadkii ha soo dayso. Waxaanu ku soo gebagabaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan in tallaabo sharciga, tallaabo degdeg ay dowladdu qaadatay xukuumaddu, hadday tahay mas-uuliyiinta gobolka Qoraxay ku matasha siyaasadda, ku matasha dowladda xukuumadda, oo ilaa hadda aan jawaabna soo siinin. Kow waxa weeyaan dadkii oon la soo daynin, meel aan lagu sheegin, in sida ugu dhaqsaha badan dadkii kow la soo daayo waa codsiganaga koobaad. Oo odayaashii in dadkii aanu dhakhtarre aanu geysano, iyadana ilaa hadda qaarkood Sanweyne in wax gelaya wax ka soo baxaya male naloo diidan yahay, iyadana in naloo fasaxo, dadkii lasoo qaado, dhakhtarre la geeyo. Waxa weeyaan noloshii asaasiga ahayd baan laanahay. Iskuulka Sanweyne lixaad baa ugu sarreeya, iskuulka toddobaad ma leh. Cusbitaalku waxa weeyaan waa health post, waxa weeyaan biyo ma leh, waxa weeyaan xorfad baa laga cabaa, biyihiina wuu dhammaaday, xilli adagoo jilaalana waa lagu jiraa. Haddana dadka in dhib loogu daro oo iyadoo wax kale oo hayaan ma leh. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.